Wafdi ka socday Bangiga Adduunka ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulka. Shirka ayaana ka dhacayay guriga martida ee magaalada Kismaayo. Shirka ayaa qaatay in muddo ah, waxaana inta badan looga hadlayay sida ugu habboon ee loo horumarin karo magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland, Cismaan Fayruus, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ujeedka shirkan iyo weliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee intii uu socday shirka looga wada hadlay.
Maanta waxaan soo dhaweynay wafdigaasoo ka socdo World Bank ama Bangiga Adduunka, qaybtiisa horumarinta magaalooyinka. Wafdigaasoo hogaaminaysa gabadha Zisham iyo dowladda federaalka ka socda, wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ama hogheeyaha guuda wasaaradda qorsheynta, Cabdi Dirshe. Shir waxaa ka dhacay guriga badda madaxtooyada. Waxaa looga hadlay qaabkii loo horumarin lahaa magaalada Kismaayo. Wafdigu waxay soo bandhigeen qaabkay u horumarsin lahaayeen magaalada Kismaayo, ayadoo afar qayb ah. Qaybta ugu horeyso in la sameeyo system amba nidaam oo biyaha, survey in la sameeyo amba sahan oo qaabkii biyo oo nadiif ah magaalada loo gelin lahaa amba ugu dhaqangeli lahaa. Qaybta labaad, in la sameeyo ama laga dhigo xafiis oo suurigelinaya ama awood u leh in mashaariicda dhisidda Kismaayo oo dhaqangeliyo, xafiiskaasoo qalabkiisiyo uu dhammaystiran, hadday ahaan lahaayeen makiinooyinka oo jidka oo lagu dhiso, qalabkii iyo shaqaalihii oo dhan oo wato. Qaybta saddexaad, in la dhiso jidad, jidadkaas oo magaalada Kismaayo lagu dhisi doono. Qaybihii ay kala yihiin insha Allah shirarka kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaa la isku fahmay hadda in jidad la dhisi doono hadduu Alla idmo. Qaybta ugu dambaysana in oo hadday suuragal noqoto waste management, dhinaca nadaafadda, garbishka hadduu ahaan lahaa iyo taa laftirkeeda. Waxaa waaye qayb kale ugu dambeyso oo loogu talagal mashruucan inuu uu ka dhaqan galo haddii Alla idmo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana la filayaa in shirkan marka uu soo idlaado laga soo saari doono qodobo ay isku afgartaan Bangiga Adduunka iyo weliba maamulka Jubbaland, islamarkaasina warbaahinta lala wadaagi doono. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.